Inta Soomaalida ay naga dowladnimada Soomaaliyeed naga warsugaysay waa ka gaabinay xaqiiqatan, laakiin mataan ku leeyahay 8-dan bilood sababtaan sheelaraha ugu wadno shaqooyinka o dhan waxay tahay waktigii lumay inaysan Soomaaliya mar kale ka lumin.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Sidaad la socotaan, Soomaaliya isbeddel xoog leh ayaa ka jira xagga siyaasadda iyo amniga waddanka. Waxa ugu weyn ee Soomaaliya laysku hadlaynayo ama aada looga hadlo waxay tahay in wax laga qabto xagga nabadgelyada qaranka oo dadka Soomaaliyeed ay helaan nabadgelyo ay dalkooda ku dhisan karaan. Inta badan waxaa aada looga hadli jiray marka la eego caalamka in 30 sano ka badan la xalin layahay amniga caasimadda Muqdisho oo halka ugu weyn ee dadka ugu badan Soomaalida ay ku nool yihiin. Haddaba dowladda cusub ee Soomaaliya ayaan doonaynaa bal inaan wax ka ogaano siyaasadda amniga qaranka iyo ujeedooyinka waaweyn ee dowladdu ka leedahay. Waxaa marti ah oo barnaamijka aan ku casumay islamarkaana iga aqbalay inaan waraysi ka qaado la taliyaha madaxweynaha dalka u qaabilsan amniga guud ee qaranka, Mudane Xuseen Macalin. Xuseen Macalin oo aada mashquul u ah ayaan fursad u helay inaan la kulmo si aan wax uga weydiiyo arrimaha ugu waaweyn ee amniga waddanka. Xuseen Macalin, aada iyo aad ayaan ugu faraxsanaa inaan kula kulmo, waana kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Anoo og inaad mashquul tahay ayaan jeclaan lahaa bal inaan wax kaa weydiiyo dhowr arrimood oo waaweyn oo dadka Soomaaliyeed ay danaynayaan inay wax ka ogaadaan. Ugu horeyn waxaan wax kaa weydiin lahaa xaaladda amni ee waddanka, maxaad ku qiimeyn lahayd maanta la joogo haddaad wax nooga sheegto?
Waa mahadsantahay ayaan le anna sidoo kaleeto inaan caasimaddii dalka inaad kugu soo dhaweeyo. Dhowr jeer ayaan dibadda isku aragnay, isku wareysanay. Maanta inaan Muqdisho isku wareysanayno waa maaragtay ku faraxsanahay. Su-aashaada haddaan u guda galo, dee dabcan dowladda cusub oo hadda bisheedii sideedaad ku jirta amniga qaranka aragti dhammaystiran ayay kala hayd. Dayac fara badan ayaa u muuqday banaanka marka aan joognay, dayacaas oo aan siyaabo badan loo taxliiliyey, aan isleenahayna jawaabahoodii waa la timaadeen, Ilaahayna waa idiin sahlay in aad markaan idinku wax ka qabataan.
Waay, markaan sawir ka bixino marka xaaladda guud ee dalka, waxaan ognahay maanta xaalado kala duwan oo waaweyn aa jira oo ay ugu weyn tahay dagaal dowladdu ay ku qaaday Al-Shabaab. Waxbaan kaa weydiin doonaa, laakiin marka hore waxaa Soomaaliya xal loo lahaa waxay ahayd in la helo heshiis amni oo Soomaalidu ay siyaasadda ka heshiiso. Oktoobar sanadkii 2022 waxaa la gaaray heshiis amni oo madaxda dalku ay ka heshiiyeen. Bal tafsiir naga sii heshiiska amniga qaranka ee waddanka.
Waa mahadsan tahay. Runtii amniga si guud waxaa hogaamiya siyaasadda. Marka la leeyahay marka amniga siyaasaddiisa ha laga heshiiyo, waxay tahay arrimaha farsamada oo amniga ma dhib badna oo dad farsamo yaqaan ayaa ku filan, laakiin sida dal amnigiisa loo maareeyo, loo nidaamiyo ciidamada, ma dastuur ayay u adeegayaan mase qof ayay u adeegayaan, ma kooxa ku shaqaysanaysa mase shacabkay ugu shaqaynayaan? Howlahaas ayaa u baahan in marka horeeto Soomaalida oo dee waxa ay isku dishay ama dowladdoodii ay u burburtay ay ahayd siyaasaddii oo ka hallowday, kadib ayaa amni xumadan iyo dhibka badan oo hadda soo maray gaarsiiyey. Marka heshiiskan amni qaran wuxuu ahaa howl soo bilaabatay waqti aada u fog oo dabcan dowlado soo dhaadhaafay ay wax ka bilbilaabeen, laakiin markii ugu koowaad oo dhidibada loo aas-aasay waxay ahayd sanadihii 2015-kii, 16-kii ayaa documents oo maaragtay weli nool oo lagu dul shaqeeyo ay kasoo bilowdeen, oo documentiyadaas ay ugu macno weynaayeen documenti loo yaqaano National Security Policy ama siyaasadda amniga qaranka, iyo documenti kaleeto oo qaabka booliisinka ama sida ay booliisku dalka ay dastuurka dalka hadda oo federaalka ah loola haysiinayo ee loo maaragtay loo qaatay oo loo yaqaanay New Policing Model. Kadib waxaa xigay heshiis qabyo ah, laakiin markii ugu horreysay khalfoofti koowaad 17-kii Abriil la gaaray, oo si guud ciidamadii militariga iyo ciidamadii booliiska Haddana qaabka maaragtay command controlkoodii iyo nidaamkii ay u hoostagayeen waxa loo yaqaano civilian controlka ama wasaaradaha rayidka ah inay ciidamada ay maamulaan. Heshiiskaas nasiib xumo hirgelintiisii ayaa markaa dowladdii saxiixday oo maaragtay 17-ka saxiixday ayay maaragtay dhamaystirkiisii ayay ka gaabisay. Waxaa dib loogu baahday dowladda cusub markay timid oo koowaad waxay ahayd in aan dowlad goboleedyada oo aan looga maarmayn markii heshiisyo qaran la galayo in mar kale miiska lagu soo qanciyo oo dib loo fiiriyo waxa qaabka nidaamka dowliga oo aan leenahay oo dastuurku asal u yahay iyo shuruucda kaleeto qaabka aan ula haysiinayno ciidamada aan dhisayno. Marka heshiiskii October oo la yiri maaragtay heshiiskii horeeto ayaa dib loo soo nooleynayaa, farsamo yaqaanna waa loo saarayaa soo dhammaystira howlihii qabyada ahaa oo 17-ka lagu heshiiyey soo dhammaystira. Nasiib wanaag farsamo yaqaankii waa howlgaleen, shaqadii way dhammeeyeen. Waxaana la sugaya waxay tahay in madaxdii qaranka ay mar kaleeto heshiiskii oo dhammaystiran ay qalinka ku duugaan bishan dhammaadkeeda ama bisha dambe bilowgeeda.
Marka kalsoonida aad ku qabtaan in heshiiskan laga heshiiyo maxay kula egtahay?
Heshiiska waa laga heshiiyey oo farsamo yaqaan ay soo dirsadeen dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka oo wada fadhiistay ayaa 95% ku heshiiyey wixii oo farsamaha oo loo soo diray. Dabcan howl public ah maaha weli, laakiin miisaska ayay saaran tahay oo markii ay hadda u soo noqdaan inay ka heshiin doonaan oo ay qalinka saari doonaan.
Waay, kalsoonida aad ku qabto Soomaalida muddo dheerna mar walba heshiisa intii la gaaraa la socodsiin waaya, waxay ka socon weysana waxay ahayd dowladihii dalka soo maraya. Marka kalsooni intee lag baad ku qabtaa in dowladdaadu ay heshiiskan fuliso lana dhameeyo?
Runtii dee aniga madaxweynaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waataan ku yidhi markii aan dowladnimada aan bannaanka ka joognay waxyaabaha aan daraasaynay ayaa waxay ahayd mushkiladaha Soomaaliya hore ugu dhaqaaqi weyse waxay tahay heshiis la'aan, ama amni ha ahaato ama waxyaabaha kale oo hadda ay dowlad goboleedyadu ay Xamar ugu soo noqnoqdaan oo yani loo yaqaano NCC da oo ay ka heshiinayaan qaabka maaragtay judiciaryga dalka ama garsoorka dalka loo nidaaminayo laga heshiiyey, awoodaha dalka oo saddexda leebal ah sida looga heshiiyey, heshiiska hadda maaragtay bishan dhammaadkeeda la sugayo oo ah maaragtay resource sharingka iyo doorashooyinka in laga heshiiyo iyo dhammaystirka heshiiskii qaran oo amniga.
Khayraadka. Waay, marka dadka heshiinaya, maadaama dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyada madaxdooda ay yihiin, ma ku filan yihiin heshiiskan oo ma noqon karaa mid ay damaanad qaadi karaan in la fuliyo?
Dabcan heshiisku waa mid siyaasadeed oo dadka maaragtay siyaasadda gaar ahaan madaxda la soo doortay ay ugu badan yihiin ayaa maaragtay ka heshiiya, laakiin farsamo yaqaan oo iyaga ay soo dirsadeen ayaa miisaska ku lafagura, soo dhadhaweeya madaxdii iyadoo loo soo dhamaystiray ayay maaragtay qalinka ku duugaan oo dabcan lala tashanayo markuu socdo maaragtay dooduna madaxdii lagala tashanayo oo ay maaragtay dhanka dambe ka fadhiyaan. Marka heshiisyadaas markay dhacaan hawsha meesha kuma dhammaanayso. Hirgelintiisa waxaa ku xigaysa heshiisyada in golayaasha dowladda oo federaalka ah la marsiiyo, sida golaha wasiirada, labada aqal oo baarlamaanka in la marsiiyo oo shuruuc makaninaya waxyaabaha lagu heshiiyey si aysan u noqon heshiis uu qofku ka bixi karo markii uu doono. Marka in shuruuc laga dhigo waxa laga heshiiyo ayaa iyo dabcan howlo farsamaa oo laga yaabo meelaha qaarkood inay sanado badan qaadato dabakaadeeda, laakiin ay noqonayso wax dowladda Soomaaliya budgetkeeda iyo beesha caalamka oo kabta wax laysku halayn karo oo maaragtay loogu talageli karo kharajaadka lagu bixin lahaa.
Waay, muhiimadda marka haddaad sharaxaad naga siiso muhiimadda heshiiskani u leeyahay Soomaaliya iyo Soomaalida, maxaad ku macnayn lahayd?
Dabcan muhiim aada weyn u yahay Soomaaliya, yani Markii taariikhdeeda dib loo celiyo, ciidan iyadu ay dhistay madaxdii ama dowladdii rayidka ahayd ayaa afgambiyey. Marka yani ciidan la dhiso oo haddana soo hunguriyeeya maamulka dalka ayay ka hortag tahay, oo waxaa la xoojinayaa awoodda madaxda rayidka ah oo wasaaradaha xukuma in ay control maaragtay ku samayn karaan oo uusan afgambi ka suuragal ahayn. Labo, ciidan aanan qof u shaqaynin ama koox u shaqaynin oo dastuurka oo amarada ay qaadanayaan ay noqdaan amaro shuruucda dalka iyo dastuurka ay uga qaadanayaan qofka madaxda u ah, uusan noqon maaragtay hebel iisoo dil, hebel iisoo xir, in uusan qofka ciidanka ah uusan iska qaadan karin. Marka waa meeshii aan inaga soo hallawday oo dowladnimadeennii ay ku burburtay, oo ahayd dowlad rayid ah oo ciidan isaga qiirooday inay dhisaan, ciidankii uu marka dambe dowladnimadii afgambiyo ilaa uu dowladnimada gacanta ka bixiyo. Marka ciidanka hadda la dhisaayo ciidan yani asturan oo u adeega dastuurka, qofna u aan adeegin, aanan ku xadgudbayna dadkii u adeegayay.
Waay. Dadku waa Soomaali. Shalayna markii dowladdii rayidka la ahaa, saad sheegtay, ciidankii dalka loo dhisay ee loo dhaariyay ayaa inqilaabay nidaamkii waddanka oo khiyaaray dalkoodii. See lagu hubin karaa marka inaysan mar kale ciidamadu khiyaarin dalka?
Dabcan waxaa ku jira the mechanism oo waxaan la yidhaahdo civilian control, ama rayidku inay awood buuxda u yeeshaan in ay hay'adaha amniga iyagu go'aanka ugu dambeeya ay leeyihiin oo ay qaadanayaan maaragtay, iyo ciidamada laftirkooda oo aan u samaysnayn qaab ay hal mar intay ay shiraan ay go'aan iyaga u gaara oo maaragtay go'aanadoodu uu jaranjarooyin yeelanayo si looga badbaado in dalku uu afgambi galo.
Waay. Markaan eegno dowladda rayidka ah, mar walba waa nidaam ku dhisan inuu xoog badan yahay booliiska oo uu sharciga gacanta ku hayo. Dalkan waxaa inqilaabo wuxuu ahaa military. Marka see loo kala ilaalinayaa dal rayid ah? Markaa maqasho waa dal booliisku awood leeyahay oo sharcigii gacanta ku hayaan oo maxkamadihii la shaqeeyaan oo dowlad saas u dhisan tahay sida dowladaha adduunka la yaqaano oo kale. Militarigeenna iyo booliiskeenna maxaa sharciyaha lagu kala saaraya hadhow awooddooda?
Dabcan waa su'aal fiican. Yani heshiiska kadib shuruuc ayaa hay'adihii amniga oo dhan, kuwii hore u lahaa iyo kuwii aan lahaynba, loo wada samaynaya. Shuruucdaas oo noqonaya shuruuc casrigan ka tarjumaya dastuurkeenna aan qaadanay oo federaalka ka tarjumaya, sarreynta sharciga xaqiijinaya, controolka rayidka xaqiijinaya. Shuruucdaas ayaa waxay noqonayaan shuruucda la leeyahay oo looga badbaadi karo in oo ay maaragtay militariga hadda dalka gudihiisa ka dirirayaan baahi ayaa keentay. Militarigu sidiisaba cadow dibadda ah ayaa loo dhisaa. Wuxuu fiiriyaa xuduudaha bannaankooda ayuu fiiriyaa, xuduudaha gudihiisa ma fiiriyo. Marka ciidamada aan dhisayno waa ciidamo sarreynta sharciga lagu tababari doono, maaragtay lana hubin doono in awood maroorsi aysan suuragal ahayn.
Waay. Aqoonta marka iyo tayada marka laga hadlayo booliiska oo ahayd ciddii sharciga gacanta ku haysay, ID-ga bixin lahayd, laysanka bixin lahayd, sharciga bixin lahayd, waxaasoo dhan la rabay sida waddamada naqaano caadiga ah ee reer galbeedku booliisku awood u leeyahay. Aqoonta booliiskeenna inay noqdaan hay'adda ugu weyn waddanka ee ammaanka gacanta ku haysa, marba haddii laga hadlayo dowlad rayid ah, see tayadaas loo dhisi karaa? Kalsooni noocaasna bulshadu ma ku qabaan booliiska markaad eegto xaaladda uu ku sugan yahay?
Dabcan de xaaladaha aan joogno waa xaalad hadda dib u habeyn iyo dib u dhisid ciidamada dalka oo dhan lagu wada wado. De booliiskuna dee ciidamadaas ayay ka mid yihiin. Laakiin sida aad sheegtay, booliisku waa hooyada ciidamada, waa ilaaliyaha sharciga, waa ciidanka mas'uuliyadda nafta oo muwaadinka dastuurku uu leeyahay iyadaa ka mas'uula. Marka waa in ciidan noocaasa la tababaro, hubin kara nafta iyo maalka iyo sharafka qofka muwaadinka ah, In ay maaragtay ilaaliyaan. Afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa law enforcers ama waa ciidanka sharciga hirgeliya. Marka waa sharci ilaaliyihii, sharci hirgeliyihii, ciidan noocaasa ka tarjumaya oo sida hadda maaragtay aan u fahamsanayn aada uga ballaaran, dad shuruucda yaqaana oo looyaro level maaragtay sare ka gaaray inay saraakiishoodu noqdaan, inay maaragtay prosecutorskooda noqdaan. Dabcan heshiiska amni qaranna booliiska dalka wuxuu u qaybinayaa labo uu leeyahay: mid dowlad goboleedka uu leeyahay iyo midda dowladda federaalka uu leeyahay, oo hadda nidaamintiisu ay qeyb ka tahay heshiiskan, sida dunuubta ay maaragtay la tacaalayaan ama la macaamilayaan ay u kala duwanaanayso. Marka waxyaabaha laga heshiiyey oo maaragtay booliiska cusub oo Soomaaliya uu maaragtay noqon doono ayay ugu badan tahay.
Dabcan waxaa loo baahan yahay ila tahay la taliya marka laga hadlo dhismaha ciidankaasi gacan dibadda ah ama ugu yaraan khubaro dibadda ah oo wax ka dhisa booliiska Soomaaliya. Marka yaa la kaashanaya? Aqoontina ma leenahay markaad fiiriso ka Soomaali ahaan aan ku dhisi lahayn hay'ado boliis ah oo dadku ay ku kalsoon yihiin, waajibkoodana gudan kara?
Dabcan dee Soomaaliya keliya ma aha, dunidoo dhan dowladda hadda aan ku dayanno ayaa weli khubaro dibadda doonta. Xataa kuwa reer galbeedka oo dee ugu horumaray dunida ayaa mar walbeeto cilmiga ma dhammaado, cilmiyadan maaragtay baaritaanka booliiska, maaragtay dabagalada, mar walba xirfado cusub ayaa dal ayaa wuxuu la soo baxayaa farsamo gaara oo dunidu ay ka barato. Marka dee Soomaaliyana waa dal maaragtay taageero maaragtay saaxiibo dibadda ah aad ugu baahan, waa loo heelan yahay maaragtay dowlado isugu jira reer galbeed, maaragtay Carab iyo Afrikaanba oo u heelan oo maaragtay tababaro kala duwan dowladda Soomaaliya siiya. Marka isku tiirsanaan oo dee waqtiga dheer dee waa waxyaabaha qorshayaasha noogu jira, laakiin hadda xilliga dhow baahi fara badan ayaan u qabnaa in nagala kaalmeeyo. Laakiin qaabka nidaamka oo booliiska aan u design garaysanayno annagaa maaragtay ku filan, innagaa maaragtay heshiiskeeda la imaanayno, annagaa farsamadeeda wadana. Laakiin markii la yidhaahdo de shakhsiyaadkii hawsha qaban lahaa, dabcan waa taageero dunida waa loo baahan yahay.
Marka laga hadlo tayada, waxaa soo hoosgalaya xulidda dadka madaxda ka noqonaya hay'adaha amniga waddanka. Waddankan wuxuu u dhintay waa xagga amniga. See looga saari karaa siyaasad in wax lagu xulo ee looga dhigi karaa in profession iyo aqoon wax lagu xulo?
Waa sax, challenge jira waaye. Laakiin waxaas waxay ku imaanayaan markii waxyaabihii dabcan hadda heshiiskan waxaan ku yidhi waxaa ku xigi doona shuruuc ay hay'aduhu yeelan doonaan. Shuruucdaas ayaa waxay guide garaynaysaa dadka hoggaanka u noqon kara iyo waayo aragnimada laga rabo, aqoonta laga rabo ayay shuruucdaas ku qorantay. Shuruucdaas ayaa marka khasbi doonta doorashada nooca uu qofku noqonayo. Laakiin maadaama hadda wixii aysan diyaar ahayn, qaab lagu qiyaaso qofka la dooranayo iyo qofka laga doortay midna ma jirto. Marka saasaan hadda tusaaladan kuusoo qaato sharcigan hadda aqalka hoose maray oo aqalka hore u socdo oo hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, yacni wuxuu tilmaamayaa director generalka madaxda ka ah nooca uu yahay, waxa laga rabo, maaragtay criteriadeeda iyo waxaas. Horey hay'addaas sharci ma lahaan jirin. Qof walbo marka loo magacaabo wax lagu qiyaaso ama loo tix raaca ma jirin.
Marka xagga amniga hadda waddanka waxyaabaha oo bas leedahay ka jira ee dhibaatada ugu wacan waxay tahay sharci la'aantaas aan qofkii wax lagu qiimeeyo jirin oo qofkii la doono loo magacaabayo maanta, gaar ahaan ciidankii amniga waddanka sugi lahaa, waana sababta keenaysa in maalin walba ammaanka wax laga qaban waayo.
True, sax. Sidoo kaleeto hay'adaha amniga dee dowlad weyn oo Soomaaliyada ku dhex jiraan. Dowladdaas Soomaaliyada laftirkeeda waxaa iyadana dee ku socda horumarin iyo reform, oo tusaale kaleeto dee Baarlamaanka Soomaaliya dee qaabku u shaqeeyo, qaabku hay'adaha maaragtay xukuumadda ula xisaabtamo, waxaasoo dhan Weli waxaa moodaa in aysan aada noogu fadhin. Haddii tusaale kaleeto baarlamaanku uu maaragtay horumar sameeyo, quality-ga institutionkaas baarlamaanka la yiraahdo uu kor u kacdo, waxay dalbaysaa in xukuumaddii ay iyadana tayadeeda kor u kacdo, maadaama isla xisaabtankoodu uu clear yahay. Marka dhankaasoon xisaabtan badan uusan ka jirin ayaa xukuumaddii iyana ay maaragtay iskala qabsan kartaa waxa mediocracy-ga ah. Marka waa dowladnimadu waa wax ballaaran oo maaragtay meel walba, dhinac walba in layska kaabo, layskana xisaabtamo wada dalbaysa. Marka hal meel keligeed kor uma kici karto.
Waay, saad sheegtay marka, maadaama dowladdu rayid tahay, waxaad tilmaamtay hay'adda ugu weyn inay tahay hay'adda baarlamaanka. Wadan rayid marka la leeyahay waa wadan baarlamaani ah. Baarlamaanka, booliiska, garsoorka iyo warbaahinta ugu muhiimsan hay'adaha wadan rayida marka laga hadlayo. Nidaaminta marka wadankaasoo dhan ayaa idin hor yaalla, soo maaha?
Dabcan, shaqo dee aada u ballaaran oo runtii dadka Soomaalida aysan de imagine garayn karin ayaa dowladda Soomaaliyeed mar walba hortaalla. Dee dabcan nasiib darro dayac fara badan oo mas'uuliyaadkaas dadka hor yaalla oo iyo shaqooyinka yaalla ayaa dee horey loo soo gabay. Dowladda cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud, dowlad xilliga kooban ay joogto 8da bilood ah, yacni heshiisyo waaweyn oo qaran 8 bilood oo aan dee hore loo soo marin hubiyey oo dastuurka waxyaaba ku xiran wada ah. Maaragtay sidoo kaleeto shuruuc maaragtay fara badan ay hadda baarlamaanka hor yaallaan oo xukuumadda maaragtay la horgeeyey. Shaqooyin fara badan oo maaragtay ku saabsan la dagaalanka Shabaab, sidii ATMIS loogala wareegi lahaa awoodda, yacni howlihii abaaraha oo cuslaa, howlihii maaragtay deyn cafinta, intaas oo shaqo oo wada priority ah, mid walbana u baahan tahay attention gaara, xilli kooban in intaas lagu wada shaqeeyo. Waxay u baahan tahay qofka horta kow inuu fahamsan yahay waxa hor yaalla, mas'uuliyadda uu qaaday, iyo waktiga oo termka inuu wakti kooban yahay. 4 sano waa wakti aada u yar, waa 1460 maalmood, wax badan ma aha. Marka in maalin walba shaqooyin fara badan laga wada qabto waxaasoo priority ah oo hadda aad sheegtay oo reformka maaragtay baarlamaanka, reformka xukuumadda, reformka hay'adaha xukuumadda hoostaga, hadday noqon lahayd amni, haddaysan maaragtay ay hay'adaha kale yihiinba. Howl fara badanaa dalkan u taala. Dhamaystirka dastuurka horyaalla, waxaa horyaalla maaragtay in maaragtay wadahadalkii Somaliland iyo unityda oo ugu muhiimsanaa, ka takhaluska Shabaab aan horyaalla oo hadda meel fiican noo maraya. Caasimadda iyo maaragtay statuskeedii ayaa horyaalla. Doorasho qof iyo cod ah oo dhab ah oonan ahayn mid fake ah oo dadka maaragtay lagu sii maaweeliya aan ahayn ayaa ma dhacayso haddaanan shaqooyinkaas marka sanadka koowaad iyo sanadka labaad haddaanan howlahaas la horqaban.
Aad u mahadsan tahay. Marka waxaan dhihi karnaa Soomaaliya waa jiraan baarlamaan, waa jiraa xukuumad, waa jirtaa garsoor, waa jiraa warbaahin, waa jirtaa, laakiin waxaasoo dhan tayo lagu kalsoonaan karo oo dadkii Soomaaliyeed ay leeyihiin maanta allay lehe, inkastoo meesha laga yimid la qiimeyn karo iyo halka la joogo, haddana weli hay'ad la dhihi kara maanta dalkii waa meel fiicanay joogtaa ma jirto miya?
Waa nasiib xumo, micnaha waa inta Soomaalida ay naga dowladnimada Soomaaliyeed naga warsugaysay waa ka gaabinay xaqiiqatan. Laakiin mataan ku leeyahay 8dan bilood sababtaan sheelaraha ugu wadno shaqooyinka o dhan waxay tahay waktiga lumay inaysan Soomaaliya mar kale ka lumin oo hay'adahaas wixii sharci ka dhiman yahay, wixii heshiis ka dhiman yahay, wixii tayeyn u dhiman tahay, wixii howlqabad iyo maaragtay oo dagaal iyo u baahan giddigood in hal mar yacni geediga la wada qaado si aan ugu guuleysano wakti aan dadka Soomaaliyeed markii termku dhammaado ay codayn xor ah ay ku codayn karaan. Laakiin haddaan hadda shaqo la qaban, codayntaasu iska riyay noqonaysaa.
Arrimaha kale oo muhiimka aan rabay inaan xusno waxaa ka mid ah, markii ugu horreysay waxaan arkaynaa culimmadii ugu badnayd oo dowladda Soomaaliya ay shir u qabatay oo ka hadlaya arrimaha waddanka inay qayb ka noqdaan dowladda. Waxaan ognahay muddo dheer dowladnimadii Soomaaliya marka la eego kaalin kuma lahayn culimada. Maxaa hadda cusub oo dowladda cusub la timid?
Again, waa midaan ku leeyahay nasiib wanaag bannaan jooggii Wuxuu noo sahlay inaan waxyaabaha Soomaaliya la gabay oo dhan aan dib u eegis ku sameyno, in aan culummada ama diinta Islaamka iyo dowladnimadii inaanan marna la isku soo dhaweynin oo shaqo rasmi ah laga qaban. Dabcan yani ma wada aha dowlad kastoo dalka soo martay col lama ahayn diinta, laakiin col iyo dagaal wax ka shisheeyaa jira oo ah diintii in dadku iyo dowladnimadu inay isleeyihiin, in dadka la fahamsiiyo, culummadii inay door ku yeeshaan sida ummadda loo maamulayo, inay maaragtay say ku yeeshaan ayaa laga soo gabay dowladdii rayidka ahayd. Tii kacaankuna waaba la dirirtaba oo si maaragtay cad ayay ku tala gashay. Waxaa maaragtay maalinkii oo de xasuuqii culummada waa tiiba uu shirka la furayay oo maalin yani madow oo Soomaaliya taariikhdeeda ku suntan ah. Marka yani in la heshiisiiyo diinta iyo dowladnimada waa asaaska in uu state jiro.
Waay.
Xataa dowladahaas hadda reer galbeedka ah asaaskoodu diin Christian la yidhaahdo ayaa asal u ah waxyaabaha shuruucdooda, xeerarkooda, maaragtay fahamka dowladeed ay haystaan, falsafooyin maaragtay Christian ama reer galbeeda iyo diintii Christianka ahayd ayaa asalka u ah. Marka annagana inaan diinta Islaamka ahayd oo aan only cibaado keliya u haysanay inaysan noqonin, in valueskii ethicska dowladnimada. Tusaale, musuqa markaa la dirir rabto, musuqa xaggee ka soo xiganaysaa inuu wax xun yahay? Ma falsafad reer galbeeda kuu sheegaysa inay wax xun tahay? Because musuqa yani hay'ado keliya lama diriraan, waxaa la rabaa qofka shakhsiga ah oo muwaadinka ah inay wax xun oo diintii uu ay u sheegi karto isagoo iska ilaalinayo. Marka laakiin haddii qofka yani uusan valueskiisa aysan saas u sarreynin, dan musuqa haddaad yani dowladda dunida ugu awood badan haddaad tahay lama diriri kartid. Laakiin dadku waa inay musuqa diidaan, cadaalad xumada oo kaleeto oo maaragtay ama ha ahaato midda maxkamadaha ama ha ahaato midda kaleeto oo positionada favoritismka la isku siiyo, valuesa dadka ka ilaaliya.
Qayib.
Qiyamaa dadka ka ilaalinaya, dowladdu ma ilaalin karto. Marka dowladda in qiyamkaas ay dee dowladnimada la dhex geliyo oo qofka dowladda u shaqaynaya, ama ha noqdo qofka u sarreeyo madaxweynaha ama ninka maxkamadda jooga ama askariga jidka taagan, haddii uusan qiyam lahayn oo uu wax ilaalinaya kale uusan jirin, yacni bulshadii kama amaan helayso.
Ilaah ka cabsanayn.
Sababta maaragtay mar walba loogu eedeeyo dowladaheennii oo dhan corruption loogu eedeyn jiray, oo tujaarta Soomaaliya ugu waaweyn xilligii kacaanka waxay ahaayeen madaxdii dalka, guryaha ugu waaweyn oo Xamar madaxdii kacaanka wada lahaa. Marka yacni haddii dadkaasu qiyam lahaayeen, yani hanti maaragtay dadka ma boobi lahayn. Marka meeshaas waaye meesha xikmadda ay ku jirto in yani ethicskii iyo valueskii oo diintu ay noo sheegaysay inuu qofka dowladda u shaqeeyo adeegihii inay ka tarjumayso.
Marka waa caddahay inuu dagaal jiray u dhexeeya culimada iyo dowladda. Yaa dagaalka qabay? Ma dowladdaa dagaal waday mase culimada laftooda dowladnimada diidanaa?
Wallahi mas'uuliyadda dowladda mar walba qaadaysa. Dabcan khaladaad ay culummadu yeelanaysana way iska jirtay oo kuwa intay dibadaha lacaga ka soo qaataan maaragtay aragtiyo aan yani dad shisheeye leeyihiin dalka iskala imaanayay way jiraan. Laakiin cidda waxaas horta inay mas'uuliyaddeeda tahay abaabusho, isku tootoosiso, cidda khaldan maaragtay la fadhiisata, faham ka haysata, horta dowladnimada laga rabay, dowlad maaragtay stateka laga rabaa. Marka khaladka lama wada qaadanayo, waxaan siinayaa dowladda. Dee ninkii la dirirayo maaragtay aayado iyo jirana maaragtay diidana, taas waaba ninkaas waa gaar u ahaa. Laakiin kuwii rayidka ah xataa ma aysan wax oo maaragtay dadaala oo ay muujiyeen ama faham ay muujiyeen ma jirin.
Marka culimada markaan u nimaado, marka hadda saa wada diinta iyo dowladnimada, maxaa is leedahay Soomaaliya waa iska bedeli doontaa haddii marba dowladdii ay diinta u ilaalinaysa dadkii?
Yacni ummadaha muslimiinta oo dhan waxaa jira hay'ado loo xil saartay inay diinta ka ilaaliso naxliga iyo fasahaadka iyo lacagaha dibadaha uga yimaada, oo dee shakhsiyaad intii loo soo dhiibo maaragtay dadka inay ajandayaal ajnabi ah ku dhex wataan. Dal aanan lahayn ma jiro. Soomaaliya weligeed yeelan meel maaragtay goob ama council culumo oo waxaas noo wada ilaaliya. Waa markii koowaad. Mar dhow ayaa processka nidaamka duuliga la dhex marinayaa oo council culumaa oo u soo jeeda in ay naxliga ka ilaaliyaan. Dabcan kala duwanaanshihii diinta giddigeed naxli ma wada ah, iyo isu soo dhoweynta marka kala duwanaanshaha labadaas shaqaba. Naxli lala soo maaragtay dhuuntana wuu jiraayo, ajandayaal shisheeye ah iyo kala aragti duwanaansho ama madaahib ha haato ama firqooyin ha haato ay leeyihiin isu soo dhoweynteeda. Intaas haddii ay yacni dowladda Soomaaliyeed iyo culummada Soomaaliyeed ay ku guuleystaan, waxaan is leeyahay Shabaab iyo xagjir iyo cid maaragtay dadka gaalaysiisa, ugu yaraan haddii uu jiro xataa nin la dhuunta oo qolalkiisa kula jiruu noqon doonaa.
Awoodda marka dowladdu u leedahay markaan ka hadalno khilaafka bulshadeena u dhexeeya siyaasad ahaan aad og tahay iyo qabyaalad ahaan iyo heerka u gaaray, oo la leeyahay mararka qaar dowladdii Soomaaliyeed ka shaqaysay dadku inay isnacaan oo qabiil isku dilaan. Khilaafka kale u dhexeeya dadkii diinta ee kooxahan diimeed iyo culimmadii dhexdooda, khilaaf weyn oo diineed oo fakra u dhexeeyo. Xalinta mushkiladahaas waaweyn dowladdu karti ma u leedahay?
Hadda kartidu dabcan waa dhisiday u baahan tahay. Karti 100% oo marna jiraysa ma jirto. Dabcan tan hadda meesha hadda joogtana way liidataa, laakiin kartidu horta waxay ka bilaabataa legitimacy-ga ama ogolaanshaha bulshada ku siiso. Marka annagu hadda waxaan ka shaqaynaynaa in bulshadu waxay raalli ka ahayd inaan horta kow ka shaqayno, oo hadda shirweynahan culummada iyo councilkaas culummada iyo dad badan oo quus ka taagnaa in dowladda Soomaaliyeed wax u soo jeesanayso ayaa hadda maaragtay aad u soo dhaweeyey. Iyo waxyaabaha kaleeto bulshadeenna ay dowladaha ku dhaliili jireen oo dhan inaan yani legitimacy ka helno bulshada. Awoodda runta ah marka waa markii shacabkaagu raalli kaa yahay. Howlahaasoo dhan marka in aad fulisana way kuu fududaanaysaa, oo awood military xataa uma baahnide, uun in ay shacabka aad ku qanciso ay raalli ka yihiin ay u baahan tahay.
Dowladdu weligeedba waa haysatay sharciyaddii, waa haysatay dadka Soomaalida inay matalayso, laakiin mar walba karti xumaa jirta, soo maaha?
Sharciyadda waa labo. Sharciyad midda oo yani dastuuriga ah waa haystaa sax, laakiin legitimacygu sharciyad keliya maaha, waa raalli ahaansho. Haddaad dunida reer galbeedka waxaan pollska la yiraahdo oo dadka lagu weydiiyo, mar walba meel ma taagnaato. Madaxweyne 70% 80% haystay ayaa waxaa arkaysaa sanad 2 sano kadib isagoo maaragtay soddomeeyo iyo dad la mid ah keliya ay raalli ka yihiin, 70 aysan raalli ka ahayn. Marka yani mar walba dalabka raalli ahaanshaha dowladda la rabaa inay ka timaado. Wax stagnant oo meel yaalla ma aha. Waa in aad mar walba muujiso ummadda inaad u shaqaynayso, ummadduna ay wixii aad u soo bandhigtay raalli ka noqoto. Markaas ayaa marka ajandayaashii aad dadka ku horumarin lahayd iyo waxyaabaha dowladaha kala dhiba ma dhibayso mar haddii raalli laga yahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Qaybtan intaasaan ku goynaynaa. Waxaan rabnaa inaan u galno qeybaha kale ee la xiriira dagaalka Al-Shabaab iyo xaaladda ku saabsan sii joogitaanka wadankan ama ka bixista ATMIS. Daawadayaal, oo ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waxaa inoo madal hadduu Alla idmo qaybta labaad. Waan uga sheekeyn doonaa hadduu Alla idmo qaybo muhiima oo ku saabsan ammaanka wadanka. Intaynu kulmi doono waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.